Hadda Maariya Cabdilaahi Dareewal baafka isu kaayageli mayni, insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, isna doorashada sankaa u daloola.
Isna doorashada sankaa u daloola. Hadalkaa ka soo yeedhay guddoomiyihii guurtida Somaliland aadna uga cadhaysiiyey beeshii Arab. Midh baan ka odhan doonaa iyo calan yaroo Arab State wax la yidhaa yidhaahdeen calankii Soomaaliya laga soo tashay meelaha TikTok iyo bilaa la isla cararayo. Midh baan ka odhan doonaa. Waxaase igaga daran mid kale oo jirto oo jamba lagu soo dhex tuuray dadkii reer Somaliland. Bal labadan ila yar dhegeysta. Mid waa tan.
Anaa xabad la dhacaya tolka ku garaacayo maxaabiistaadi guray ayaa saraakiishaadi buurta fuushay ay lahaayeen hartibaanu nahay ood abtisiintaad xitaa iga soo.
Ninkaa waad aragtaan, waxa weeye nin caanka ah xagga TikToka. Had iyo jeer maygag buu la qaataa dhalinyaro Isaaqa balaayo akhriyaa. Inta badan dadka TikTok jooga aad bay u yaqaanaan. Waa nin Dhulbahantaa, Taxkiim baa la yidhahdaa, sirdoonka SSC wax ku soo galaa. Sidoo kalena waa nin nolosha ka dhacayo curyaano Maraykan jooga. Hadalkaa uu nagu soo dhex tuuray oo aad mooddo dadkeennii intay qaateen inay la dhacayaan reer ama xisbi. Bal hadda ha ii dambeeyo waxaan odhan doonee hadalka inantan baa isna ka mid ah jamballada la inagu soo tuurayo ayadna kaga hadlasa xisbiga Wadaniye. Bal haddaday.
Xisbiga Wadanina tacab aada u weyn baa aniga igaga jira.
Tacab.
Cid kasta uga lexe jira.
Haye.
Aniga Wadani waa xisbigaygii, waa xisbi tacab badan igaga jiro.
Aniga Wadani waa xisbigaygii. Xisbiga Wadani waa arrinta maalmahan lagu wareejinayo. Aniga lafteed waan ka hadlay muuqaalkii hore. Bal haddaba jambalkaa lagu soo tuurayo sidii reer Somaliland reactionka uga bixiyeen iyo waxa inala gudboonaynu u sheegana dadkeena reer Somaliland ayaan rabaa. Ee barnaamijka fogey meel fog gaadhsii, sheer garee, kuna soo biir baraheena bulshada oo dhammaystiran. Waay aan ku horeeyo hadalkii Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur ama loo yaqaanay hore Saleebaan Gaal, guddoomiyaha guurtida. Maanta wuxuu yidhi hadalkaa Cabdilaahi Dilawar uu kala hadlayay. Markaa markuu wariyihii weydiiyey buu yidhi: "Waar aniga Cabdilaahi Dilawar afka isku kaaga gelinine, isna wanaag buu doonayaa, annaguna wanaag baanu doonaynaa, reer Somaliland oo dhan wanaag bay doonayaan." Xagga dambuu iska yidhi Saleebaan Cabdilaahi Dilawar sankaa u daloola. Hadalkaa markaa si kaftanana wuu lahaa, wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin mid bay la gudboon. Beesha Arab Sheekh Saxaaq waa beelaha ugu waaweyn reer Somaliland, ugu sharafta badan, ugu taariikhda wanaagsan. Intii welibana ilaa iyo halgankii kasoo qaad 1981 marka laga tago taariikhdoodii hore wanaagsanayd, bal aan kasoo qaadnay intii halganka ilaa iyo intii Somaliland jirtay. Balligubadle waxay ahayd waa meesha ugu awooda badnayd markii laga shirarkii SNM, dagaalada halkii laga abaabulayay, dee guutooyinkay lahaayeen Sancaane ay kamid tahay, saraakiisha waaweyn, raggi madaxweyne ku-xigeen ayay ka ahaay gudoomiye ku-xigeenkii SNM Xasan Ciise Jaamac. Sidoo kale markii dambena madaxweyne ku-xigeen ka noqday Somaliland oo aada u qiimo badan. Markii dalka lasoo galay, waxa weye reerihii sharafta iyo karaamada, welibana reerkii tusaalaha u noqday Somaliland in hubka la dhiibo. Somaliland reerihii iyagoo ku dhacay reer kastaaba isla hubkiina haddaad dhiibtaan bilaa hadhow laydinku laayaa, reerkii tusaalaha u noqday u hordhiibay buu horta Arab noqday, Geedlabka Isaaq. Halkaa ii dhig. Intaa markaynu ka tagno, dadka ugu qiimaha badan leh ee Somaliland ee uu maanta ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, oy Adna Aadan ka mid tahay, oo Cabdiqaadir Jirte ka mid yahay, oo Qabyo Tire ka mid yahay, rag aan iyo dumar badhe culimada Somaliland, yacni waa qiimaha ugu waaweyn reer Somaliland marka ay noqoto dadka ugu miisaanka culus la weeyey deegaankooga, dadkooga, yacni sharafta iyo karaamada beelaha ugu waaweyn ee la yidhaahdo Geedlabka Isaaq. Halkaa markaynu marayno, la-aantood Isaaqna waxa ma noqon karo, Somalilandna waxa ma noqon karto, cid kale wax ma noqon karto haddaan la isu joojin oo la odhanin waar bal raggii horeba waa la qanciyey, beelaha qancis bay u baahan yihiine. Saddexdan habrood waa Habar Jecliyo, Habar Yoonis iyo Habar Awale, ilmaadeerayaal Inta laysu yaro joojiyo maalin boqoloyaan waar Arab Sheekh Saxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Ciidagale iyo reerihii kalena warbar ha lays dhegeysto. Waxaa loo baahan yahay marka labadaa beelood ee Samaroon ee labadaa urur kala watiyo Arab in ay si degan loo qanciyo si ay doorasho qurux badan oo la isku waafaqsan yahay oo dhinac walba ah ay nagu dhacdo. Taas waa mid. Cabdilaahi Dilawar ha lala fadhiisto, sharciyadu diidan yahay lala eego, ha la yidhaahdo inaad maanta nagu qaado, ururkaagana soo saaro, gobonimona samee, sharcigiiyo wixiina waa la ansixiyey, xeer jajabaynu awalba hawshaa la dhameey. Mid baa haddaba jirta. Waxaa jira dad ka faa'iidaysanaya arrintaasi oo intay calan yar soo qaateenoo calan yaroo laba dhinacoo calanka yaraa buluuga xidig yar ku dhex sawiran tahay, dee calan shaydaankii ayaa halkan lala boodaya TikTok iyo meelaha. Hayaay, waxaanu Arab State intayadaan go-anaay Soomaaliyan taasi horta Arab bay meel kaga dhacaysaa, ceebna ku tahay arrintaasina waa gunnimo, ha laga daayo ayaanu leenahay. Arabna ma geeya taa inuu maalin walba mid yar intuu kuu soo qabsaday isxoree sanaynu nidhaahno waxaa war arrintaa laga daayo, hoos ha laysku eego. Arab shir buu gelaya, waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay ka soo saaraan wax wanaagsan, waanu idin jecelnahay. Arrintana reer Somalilanduna Arab oo maqan doorasho dhacasa ma jirto, hataa hala ogaado. Midda kalena aan idhaahda ilmaadeeraya, labadii hadal idin dhegeysanayay, midi inantii Fiimo Quuji ay kaga hadlaysay xisbiga Wadani, midna uu kaga hadlayay inankaasi beeshaasi Garxajis oo uu mayg la qaadanayay inama TikTogo dee Habar Yooniso, iyaguna u jawaabay hadalkoogii lama soo qaadane, waxaa la soo qaatay intiisii dadka buunbuuninaya ugu badan waa dad Isaaqa, iyaga oo isla ku xumeeya dad gaara. Waar waynu ku murmi karnaa xisbiyada, aynu ku muranno siyaasadda dhexdeeda, laakiin jambalka inan yaroo cadowgeena ah oo shalay toole siduu inoo bahtiriyey inoo caayay aad arkaysay, in maanta la yidhaahdo reer Sheekh Saxaaqaynu ku garaacanayo, hadalkaasi waa nacasnimo. Waxa uu hadalkan u leeyahay kama aha in uu isagu Garxajis caayayo, Isaaqna ma kala jecla, laakiin waxay ka tahay isku dhufo oo kuwan ka dhig kuwa shalay toole cadow ahayo garaacaya kuwa kale, jaaniskiina wuu helo, kuwa badan baa saa wareejinaya. Okay, taasi waa mid. Inantan intay soo istaagtay tiri xisbiga Wadani ayaan taageeraa, kan kale waxay aragtay siyaasadiina jirta, odayg yaraa Cabdi Xirsiye Balaayo oo laysku soo ag sawiray, waxyaabahaasoo dhan ee la samaynayo ayay horta ka faa'iidaysanaysaa, isleedahay si la isugu kaco oo balaayada iyo xumaanta oo la yidhaahdo xisbiga Wadani Soomaaliya la taraa huwantiibaa taageertay balaayo, waxaa loo akhriyo ayay ujeedkeegu tahay. Wanaagna kama aha, xisbi Wadanina ma taageersan, wuxuu dhanna ma taageersan. Mid baan haddaba idin leeyahay, waar jambalka qofka cadowga ah ee inaga baxsanee xuduuddii ka baxay Somalilandnimada ama Soomaaliya ha ahaado, hadduu maanta Xasan Sheekh yidhaahdo Ciro saaxiib baanu naho, walaalaanu naho, lacag baan siiyaa, dee eeg ilaa aan caddayn helo Ciro oo ka qaadanayo bahashayo kan kaloo dabagal samayno barnaamij ma ogolaanano, because wuu isku kendiri karaa, isagaa samaynaya si aan isugu dhacno inuu yidhaahdo xisbi hebel baynu taageersano, saasaynu naho, uu soo dhaweynaya Soomaaliya walaaloobasa. Waxay ku celceliyaan kuwa cadowga ah ee Somaliland ka baxsan ee reer kuwa maaragtay aynu saynaa Wadani baa sidan samaynaya. Haddaad iminka mid reer Soomaaliya weydiiso, wuxuu odhanaya Wadani ayaanu taageera. Maxaad ku taageeraysaa markaad tiraa? Wuxuu odhanaya Soomaaliya walaalaynaya. War Wadani Soomaaliyana ma walaalaynayo, waana xisbi reer Somaliland, madaxdiisuna waa reer Somaliland. Xuduudda dadka reer Somalilandna dad intuu madaxweyne qaada Muuse Biixina kuma dari kara, Cirana kuma dari kara, qof kalena kuma dari. War jambalka la inoo soo diyaarinayo ha la iska ilaaliye, aan la xisaabtana dadka mas-uuliyiinta intaa sameeya. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.